Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbada adduunka ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaam. Maanta waxaa idiin wadaa qiso cibro qaadasho leh. Qisadan waxay ka dhacday wadanka meel ka mid ah Carabaha ayay ka dhacday, waana qiso runa. Please, waxaan kaa codsanahaa intaadna aan qisada dhegeysan inaad YouTube-ka subscribe ii saartid, like ina ii dhahdaa, share garaysid, comment inaad kala soo baxdaa. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan waxa ay leedahay waxaan ka koobnayn family saddex gabdhood iyo afar wiil ayaan moodaa inay gabadhaas tiraahday. Runtii waxaan ahayn family isku xiran ayaan ahayn, family mar walba mataqaana isxiriiriya oo aan kala googa'nayn oo aan iscaynin ayaan ahayn. Runtii waa isu soo bobooqan jirnay, mar walba waxaan samaysan jirnay martiqaad si aan anagoo ku wada kulno banaanka. Dee inaan u baxno iyo waxa waaye waaba ka caajisi jirnayba. Haddaan baxaynan anagu waxa weye dhexdeyna maana iskala caajisi jirin. Markaan banaanka u baxayno gabdhahan oo dhan waan israaci jirnay ayay gabadhan leedahay. Mar walbe waxaan ahayn gabdho israaco, gabdho isku xiran. Runtii waxa waye gabdhihii aan ilma abtiga nahnay waa isxiriirin jirnay. Gabdhaha ilma eedada nahnay waxa waye ayagana waa isxiriirin jirnay. Sida gabdhaha kale oo manihni oo ishaysta oo ilma abtigooda aan la saaxiib gabdhahooda ah, gabdhaha ilma eedada aan la saaxiibka ahayn, anagu maanan ahayn. Waan bixi jirnay meelaha dalxiiska, anagoo dhan baa isku raaci jirnay haddaan baxayno, hal hal maanan naqaanin. Mataqaanaa mar walbe markaan baxaynaba maanan ahayn, kumaana mashquuli jirinin sida gabdhaha kale ee dhalinyarta waxyaabahay ku mashquulaan, shukaansi, inay nin xiriir lahaayeen. Anagu kumaana mashquuli jirinba, waayo waxaan anaga kasoo jeednay reer mataqaanaa diin mataqaanaa anaga aad noo ilaaliyo, reer waxa waaye sharaf leh oo gabdhahooda ilaalsada ayaan anagu kasoo jeednayba. Waxyaabahaas faamiligeena ragga xaggooda ku adag ayay ahayneen. Dharkanana markaan xirano qof ayaa noo soo doorana, dhar mucayana ayaan xiran jirnay. Maalin waxaa jirtay uu shaydaan, waxay gabadhan leedahay, shaydaan ayaa wuxuu inoo qurxiyey inaan anaga aan xirano dharkaas mataqaana lagu dabaashto ayuu shaydaan noo qurxiyey. Runtii dee Carabaha waxaa waaye markay guriga joogaan waxay xirtaan dhar yaryar oo qaaqaaba, dhar yaryar is xirtaan khafiif ah oo ragga la joogin, oo gabdhaha way istusaan qurquruxdooda. Annaga waxaa dharkaasaa soo xirnoo shaydaan uu noo qurxiyey, dhar ka sabaaxada lagu dabaalanay ayaan maalintaas xiranay. Runtii waalidkeena markayna arkaan anagu caadi buu leeyahay markaan dumarka aan nahnay, laakiin ragga xaggooda way naga adag yihiin. Qisada markay sidaas ku socoto, hadda ayay bilowbanaysaa qisada ujeedadeeda, meeshaan u soconay hadday bilowbanaysaa. Waxaa jirtay gabar anaga naga mid ah, walaasheen ah. Gabadhaas waxay ahayd gabar aan weli la guursan, waxay ahayd gabar 17 jir ah ayay ahayd. Gabadhan waxay ahayd gabar anaga naga xirxiran, keligeed baa wax cunayso, keligeed baa baxayso, cid waxa weye mar walba wax walba keligeed waayo. Anaga waxa weye mataqaanaa waa gabar naga xirxiran. Gabadhan aniga waxa weye waan ka shakiyey, mataqaanaa dhaqankeedii ayaan ka shakiyey. Waxay mataqaanaa ay gabadhan leedahay, ay hooyada ku leedahay, "Hooy, waxaan aadayaa maktabadaan aadayaa, maktabadaan aadayaa," ayay mataqaanaa leedahay. Maktabaddu waa maktabad noo dhow. Hadhowdu way soo daahaysaa. Aabahay waxa weye wuu ogol yahay inay mataqaanaa wax soo akhrisato, caadi inay gabadheedu wax soo akhrisato. Hadhowdu way soo daahaysaa. Hooyo waxay ku leedahay, "Maxaa soo daahday? Maktabadan yarta ah baad ugu soo daahday, waa maktabad noo dhow." Markaas waxay leedahay, "Maya, maya, maya, maktabadda weyn baa aado, waqti baa ka dhamaaday," ayay mataqaanaa ay leedahay. Aniga gabadhan waa ka shakiyey sida u dhaqmayso, tasarufaadkeedii, habdhaqankeedii oo dhan aniga aad baan mataqaanaa uga shakiyey. Qof musiibo soo wado inay tahay baan mataqaanaa ka shakiyey. Mana dhahi karo waxaan haddii aan dhaho gabadhan saas saas samaysay, ma dhihi karo, waayo haddii aan dhaho waxa waaye waxaan hadhowdi in waxayga wax soo bixi waayaan ayaan ka baqayaa. Aabahay iyo waalidkaygana waxa waaye waa dadka aan ka kaftamin oon aqaanin qof waan khaldamay, waa dad aan aqaanin waaye. Runtii aniga gabadhii shaki baa iga dhacay. Moobeelkeeda haddaan isruxo baar moobeelkeeda xitaa gabadhan waxay u qaadanaysaa suuligay u qaadanaysaa. Shaki le qabtay anigii. Maalintii dambe waxaan mataqaanaa gabadhan waa soo dabaqaad, waxaa waa soo dabagalay. Waxay maalintii dambe waxay dhahday, "Waxaan u socdaa, waa tagayaa gaariga." Gaari bay gabdhuhu Carabta qaataan oo guriga mataqaanaa mar walba kaxeeyo. "Gaarigan maanta anaa kaxeysanayo, ma rabi mataqaana cid kale inay kaxeysato." Aniga markaa sheekadii maqlay.
Gabar saaxiibaday ayaa mataqaanaa wacay gabadhan leedahay. Gabadhii saaxiibada marka aan wacay, waxaan ku dhahay, "Saaxiibay, gaarigeeni waxa waa la qaatay, kiina ma heli kara?" Markaasay gabadhi waxay tahay, "Maya, geeni guriga ma yaalo." Markuu dhahay aniga waxay gaari kale ma qaadan karo, waxaa leeyahay waayo u qaadanaysaa leeyahay, waayo gaari baa noo yaalo, ma qaadan karo. Marka waxa waaye waan fakray. Waa ogtahay hadday mataqaanaa gabdhuhu ay doonaan inay wax sameeyaan, dee waa kuwii sameeya, ma ogtihiin? Waa iska xarakaadka dumarka. Gaarigii baan waxaan soo xirtay hooyaday cabaayadeedii baan soo qaatay oo dharkeedii. Gaariga waxaan ka galay, gaarigan wuxuu gaari weyn, gadaal baan kasii fadhiistay. Gaarigii baan soo fuulnay. Gabadha waxay wacay, nin bay wacday, "Waxaan soo socdaa," bay dhahday. Qof wacday, waxay dhahday, "Maktabadda ayaan soo socdaa." Markay gabadhii dhahday "Maktabadda ayaan usoo socdaa," gabadhi waxay tiraahday, Ilaahay mataqaanaa telefoonka markay la hadashay, "Waqtigeyga iga qaaday, Ilaahay waqtigaa kaa qaado." Aniga waqtigaas waxaan dareemay cabsi, waan baqay anoo dhan. Waxaa isleeyahay goortee ku arki doontaa, goortee ku qaban doontaa baa isleeyahay anigii mataqaanaa. Waxaan rabaa inaan arrintan ogaado. Gabadhii markay degday, ninkii wuxuu waayay aniga, ninkii gaariga waday anigu igu naxay, wuu naxay. Markuu arkay, "Maxaa kugu dhacay?" Magacaydu muxuu dhahay, "Fahma, maxaa kugu dhacay? Maxaa, maxaa, maxaa?" Markuu arkay baa gabadhii hadalkii baa maqashay, walaashay ahayd. Walaashay usoo laaqday waxay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa ugu dhadhawaaqaysaa waddada anoo socdo? Maxaad u qalqeylinaysaa? Ma waad waalan tahay?" Marka sidaas ay gabadhii ay dhahday, waxaa dhacday in mataqaanaa aan aniga ku dhahay, "Aamus, ha isheegin please, isku baan dhahay, aamus baan dhahay. Gabadhii waxa waaye aniga waxaan soo xirtay cabaayadda hooyaday. Cabaayadda hooyaday xitaa waxa waa cabaayad weyn, xitaa waxa waaye waa ku kufin inaan ku kufo waxyaalaan mataqaanaa uga sigday. Markaan gabadhii soo daba raacay, waxay soo gashay dukaan. Dukaankii markii loo soo gashay, waxaan arkay gabadhiyo mataqaanaa kiiskii dahabka ee hooyo iyadoo mataqaanaa nin u dhiibayso, kiis wax hooyo dahab ay lahayd oo mataqaanaa mid u eg iyadoo u dhiibayso. Waa yaabay ani, waxaan dhahay, "Ma kiiskii dahabka hooyo miyaa?" Waa yaabay, waan fakray, aadaan u cabsooday runtii. Markaas baqdin leh ee igu dhacday, waan isku naxay. Waxaa mar ma aadaa ma soo hadashaa? Marka waxaa isleeyahay dee waxbaa la hubsadaa, moogtahay. Anigoo isku naxsan waxaan go'aansaday inaan meeshii ka dhaqaaqo oo aan gurigeennii aan aado ayaan go'aansaday, waayo meeshaan waxa waaye dad baa iska kaa sawiranayo oo hadhowdii mataqaanaa sawir kugu gaadayo. So inaan gurigii aan aado ayaan go'aan ku gaaray. Runtii go'aan baan ku gaaray. Waxaan aaday gurigii, waxaan biloobay inaan fakro oo aan aad u fakro oo aan isdhaho, "Waay, maxaa sameysaa?" Wax sheekadiis meelaan ka bilowbo inaan mataqaanaa garan waayo. Hooyada ma u sheegtaa waa isdhahay. Haddaa hooyada u sheegto, hooyada waxay qabtaa sokor, hooyada mataqaanaa inuu xanuun kusoo inuu hooyada xanuunsato ayaan ka baqay runtii. Asxaabta, qisada intaasaan ku joojinaynaa. Waa maxay part two la socda? Gabadhaas waxa ay qarinayso waa maxay? Insha Allah caawa ayaa berita ayaa laga gaari doonaa.